Sida la wada ogsoon yahay, dalkeennu wuxuu ku jiraa xaalad bini'aadanimo, taasoo uu hore ugu dhawaaqay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, si rasmi ah, taasoo soo jeedinaysa indhaha dadka Soomaaliyeed oo og dadkooda duruufaha ay qabaan dalka gudihiisa iyo dibadda iyo indhaha caalamkaba, xaaladda adag ee dalkeenna uu ku jiro ee dhanka bini'aadanimo. Inkastoon guddiga xubnaha ugu muhiimsan aan howsha wadeen ka nahay, haddana wasaarad gargaar ahaan iyo maareynta masiibooyinka oo qaybta guddiga ugu badan howsheeda qabanaysay oo si dhowna ula socota xaaladaha bini'aadanimo ee kasoo cusboonaanaya dalkeenna oo galaafanaysa nolosha dad iyo dunyo aada u fara badan, maadaama mar kasta aan la soconno xarunta weyn ee ka digista khataraha masiibooyinka. Abaarta waxay saameysay inta ugu badan gobollada dalka ama dhammaantood inta aan gobolka Banaadir ahayn. Gobolka Banaadirna wuxuu la ciirciirayaa maadaama daadkiiba ay kasoo barakacayaan meelihii ay ka sugnaayeen miyi iyo magaalo. Way soo gaartay gobolka Banaadir laftirkiisa barakacaas dadka saameeyey ee goobaha qaar kasoo barakacay. Xilligan adag cid walba oo gacan naga siisa xaaladahan bini-aadamnimo aan ku jirno oo nagu taageerta sidii dadkeenna loogu gargaari lahaa, Ilaahay baa gargaar leh, waan uga mahad celinaynaa. Maantana waxaan u kala joognaa Sacuudi Carabiya oo safiirka iyo mu'asasada King Salmaan ay halkan inoo fadhiyaan oo aan u joogno in mashruucaas maanta aan ka wada hadlayno oo halkan warbixintiisa aad ka dhageysanayseen. Maanta waa maalin Sabti ah, bisha Shacbaan waa 2, sanadka hijriyada 1443. Dhanka kale milaadigana waa 5-tii bishii Maars 2022. Waxaa la daahfurayaa marka mu'asasada Boqor Salmaan ee arrimaha gargaarka bini-aadamnimo mashruuc cunto qaybin oo loogu talagalay 42,364 qoys oo ku dhaqan guud ahaan dalka. Waxaan rajaynayaa in ay gaari doonto dadka ugu mudan, annaga oo sii dhex marayna dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, sidii aan horay biyo dhaamintii iyo sahaydii hore ee na soo gaartay aan u gaarsiinay. Mudane Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, xaaladahan annaga bini aadamnimo ee dalka kusoo kordhaya iyo duruufaha adag, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wax badan ayay ka beddeshay hoggaamintaada wax ka beddelka guddiga lagu sameeyey, mana noo suurta gasheen meelaha aan gaarsiinay inaan gaarsiino. Awalan waxaan rabaa si gaara Ra'iisul Wasaare ku-xigeen inaan uga mahad celiyo xogayaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha, Doctor Maxamed, guddoomiyaha golaha New York Cabdifataax, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Doctor Axmed Weli, iyo agaasimaha waaxda gargaarka Xaaji Magan oo halkan ku sugan. Dalka lagama dareemin in xilli doorasho iyo xaalad bini aadan oo adag ay jirto sida ay u socdeen gudbinta sahayda iyo biyo dhaaminta gaaraysay degmooyinka dalka. Markaa si gaara ayaan hortaada uga mahad celinayaa, waayo shaqo guddiga ka gaar ah oo habeen iyo maalin loo soo jeeday iyadoo laga fikerayo wixii dadka la soo gaarsiiyey in meesha ugu habboon ay gaarto. Mahadsanideen. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa mar hore iyo mar dambe taageerada ay la garab taagan yihiin dowladda Sacuudiga oo ugu horeeyo Boqor Salmaan, Dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, amiirka mu'asasada, mudiirka King Salmaan iyo madaxa Afrika iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya Sacuudi Carabiya, oo ah isaga mu'asasada horaan usoo wada shaqeynay, safiirkaan isku cusub nahayna waxaan weliba waan soo dhaweynayaa. Marxaba ya sacaad safiir, mar kale in kusoo dhawaada dalka. Sida aan wada ognahay, Ramadaantii hore ayaa mashruucan oo kale la daahfuray, waxaana lagu qaybiyey cunto 10,000 oo qoys, kaasoo ay ka faa'iidaysteen dad aada u fara badan. Maanta, ra-iisul wasaare ku-xigeen, xaaladda aan ku jirno iyadoo ay aada saas u adag tahay, haddana waxaa nagu soo fool leh bishii barakaysneed ee Ramadaan. Haddii Allaha awoodda la oggolaado, guddiga aada nagu hogaaminaysana waxay noqonaysaa xaalad dadkeennu ayagoo saas u nugul haddana waajibaadkaas diiniga ah in ay gutaan aan ugu sii fakerayno, haddii Allaha awoodda leh oggolaado. Taasna waxay kor noogu qaadi doontaa faritaankaada annagoo raacayno in dadaalkii meeshiisii laga sii kordhiyo, oo weliba aan isha iyo fartaba aan ku gadaayo si gaar ah guddoomiye Cabdifataax iyo agaasimaha guud Axmed Weli, in aan kor u qaadno dadaaladeenna. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in uu nagu waafajiyo wixii kheyrka ku jirto. Ma aha waajibaad shaqo keliya daruufta dalkeenna ku jirto, waajibaad aan laftirkeeda ugu gargaarayno oo aan ajir iyo xasanaad ku raadinayno ayaana noogu lamaansan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: Allahuma wafiqna fi leylati qadr.